Wallahi waxaa la yidhi libaax jiisa lo waa fiijiyaa. Aniga hadda inkastoona dee officially aanan xildhibaan ahayn, waxaana la yidhahdaa jannadu meesha aad joogtid ma ahane, waa waxaad dareemaysid. Aniga hadda baarlamaankii inaan ku jiro ayaan dareensanahay. Waxaan aaminsanahay weli dadnimadii iyo raganimadii hadda oo laygu tuhmaya inaan qabo. Marka libaax jiisu lo waa fiijiyaa, lo kastana waa fiiji karaa. Anaan hadda
Markaad waa cad yahay. Waxaan u gartay in tahay in suurtagal tahay in nidaamkii hore xitaa loo darsaday oo dalka u darsaday, sidaasaa ula jeeda.
Soomaalidu sideedaba waa iska shalay badan tahay, waana mar walbana waa dad oo iska caatifadaysan. Marka ay dowladdaa laga rabaa inaanan loo shalaynin dowladdii horeeto iyo nidaamkii horeeto, oo ay ficladeeda wax ka bedesho, oo ii sheeg progresska iyo movementiga aysan isku qaldin. Dowladdii mogtaa xagga ra'iisul wasaaraha tegi, xaggaa la furay, xaggaa madaxweynuhu tegay, wuu kaasaa la sameynaa. Waxaas progress aniga uma arko. Waxaa la rabaa dowladda legitimacygeeda, sharciyadeeda, performancegeeda inuu ka yimaado, waxqabadkeeda inuu ku yimaado. Waxqabadkeedana waxaa ka mid ah dalkan waa la socotaay muddo dheer ayaa dhiiqo ku jiray siyaasadeed. Waxaas in laga saarana waa muhiim. See looga saari karaa? Waxaa looga saari karaa wada tashi, waxaa looga saari karaa dad isku wadis, waxaa looga saari karaa dulqaad, waxaa looga saari karaa fahmo, waxaa looga saari karaa dowladnimadu inaysan ahayn yani falsafa firqi, waxaa leeyahay yani in falsafad firqo ama falsafad kooxeed inaysan ahayn, dowladnimadu ay mug weyn tahay oo wax la wada leeyahay ay tahay, oo coexistence dadkaanoo dhan in wada noolaado, ama jeclow ama necbo, in loo baahan yahay.
Waa usoo laabanaynaa. Dowladdan dad badan waxay markhaati ka yihiin markii la doortay madaxweynaha wixii dhacay waa la wada ogaa, waxaana dowladda ay maaragtay isku naaneystay ama lagu naaneystayba dowladda shacabka. Maxaa iska bedelay ayaa isleedahay arrimahaas?
Horta dee waa iska garan kartaa mar kasta bini aadamka moodkiisa ama qulubtooda mogta waa ups and down, marna waa kacaysaa, marna waa degaysaa. Marka condition joogtaan, xaalad joogtaan adduunka kama jirto. Marka dee waa la fahamsan yahay mar walbana popularity rate waxaa la leeyahay ama waxaan oo heerka shacbiyadda waa kor, marna waa hoos. Waxaan kula talinaya dowladdu in ay maintain garayso ama kor u qaadista popularity ama shacabka yani dareenkooda iyo rabitaankooda inay la socoto. Isbeddel weyn aa yimid, waxyaabo fara badan oo ii sheeg marka horeeto iska riyo ah oo la rajaynayo dee madaxda qaranka ama xitaa kooxaha xukunka qabsanaya keliya xalka Soomaaliya ama xalka dowladnimadu in ayagu meesha yimaadeen oo haystaan. It's more than that, waxaas ka badana loo baahan yahay. Marka anigu hadda isma lihi dee waa garanaysaa madaxweynaha markuu tegey gobollada Puntland iyo Galmudug, still shacabku waa shacabkii, dowladnimada waa taageersan yahay, wuu jecel yahay, laakiin ficilaadka ama performancega ama sida dowladda u shaqeynaysa inaysan nala gelin.
Waa gartay. Waraysiga aad bixisay waxaad soo hadal qaatay inay jiraan kooxo, dadkuna aad uma fahmin. Ma noo caddayn kartaa kooxahaas waxaa ula jeeda?
Ha, waxaa jira mar kasta madax kasta oo dhalata oo timaada waxaa jira yani kooxo ku hoos jira, team oo waxa la leeyahay invisible hand talada dalka ku leh, gacan aan muuqan, aan loo jeedin talada dalka ku leh. Marka dee madaxduna meesha iska maana dadaa keensaday, soo ma oo ama team ahaayo oo banaanka kala soo loobageray oo kala soo halgamay oo abaabul, yani abaabulkii doorashada qayb ka ahaa oo wax ku lahaa. Marka dadkaas milkiilayaasha la yidhahdaa waa dad isku haysta dowladnimadan hadda jirta inay leeyihiin, oo marmarka qaarkood siday hasha u gujaynayaan maaragtay dhiig ka lisaya meeshay caano ka lisi lahaayeen. Marka dee waa dad hadda dee in la faahfaahin aan u baahnayn, laakiin dee waa kooxo ku maran ama ku dhegan madaxda, rikaato ku haysta, yiraa wixii laysla soo maray waa og tahay, meeshaan kaa keenna waa og tahay, dadkan hadda albaabka ku tuuran shalay waa ku nacbaan, annaga markaan ku jeclayn, tahdiid iyo handadaaday ku hayaan.